Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasaaradda horumarinta reer miyiga ee gobolka Gabiley oo kaashanaysa ciidamada bilayska ee degmada Togwajaale ayaa saaka subaxnimadii hore gacanta ku soo dhigtay sagaal gaadhi oo si sharci darra ah uga tallaabayey xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ee degmada Togwajaale, kuwaasi oo siday dhuxul islamarkaasina u iibgeynayey dalka aynu jaarkana Itoobiya. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey gaadiidkan dhuxusha lagu soo qabtay isuduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga ee gobolka Gabiley, Fadxiya Yuusuf Ciise, agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Somaliland Aadan, iyo taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Gabiley, gaashaanla dhexe Aadan Cabdi Cawaale, taliyaha saldhigga degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Maxamed Madar. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalkaas kaga kala dambeeyey ayaa iyagu waxay digniin adag u direen cid kasta oo isku dayda inay sifo sharci darraa uga ganacsato dhirta, taasay hore u madnuucday in dhuxul laga shido wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Somaliland. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan ku haynaa 10 gaadhi oo dhuxula oo geynayay Wajaale u gudbinayay dhuxushaasi oo kontrabaana oo saddexna way naga fakadeen oo daantaa kala tegeen. Markaa mid baa faaruqa. Iminka sagaal baanu haynaa sidaasi total marka la isku geeyo. Markaa sagaalkanba waxaan ku wareejin doonaa insha Allahu wasaaraddii baan geyn doonaa ee xaruntii wasaaradda Hargeysa. Waxaan leeyahay wadankii saasuu baaba ugu jiraa. Geed kastoo qoyan baa la jarayaa, geedka yar isagana waa la dul saaraa, baabaa buu waddanka ugu jiraa. Maxaan ku dhahday, aafo qaran weeyaan waxani, wax la eegan kara maaha, wax la fiirsan kara maaha. In lays eryado un maa, in maskax la keeno oo wax lagu bedesho iyo farsamo kale la galaa loo baahanya. Wadankii baabaa buu ku jiraa, naxdin joogto inagu haysaa dhuxushaasaa u qaawane 100-ka kiisha xaajiyad xaajiyad baad yaabsaa intay dhuxul ba kii ka weynaa maxaad u malaynaysaa? Markaa mushkiladan taagan dee Ilaahay haynoo sakray, laakiinse waxaan leeyahay in qaranka iyo cid kasta oo ka damqanaysa u soo jeedinaya in si degdega aynu wax uga qabanayno, gacmaha isqabsanno.
Halkan waxaa lagu hayaa 10 baabuur oo mid maran yahay iyo saddex gudbay oo sida dhuxul aan lahayn jawaano badhkood. Waxaa mamnuuca dhuxul jawaano in baabuurba la saaro dhuxul jawaana aan jawaano lahayn. Geedku mar waa hadh, mar waa hoy, mar waa roobku inoo soo jiida, mar biyaha hoosu ilaaliya. Waxa weeyaan qofka garanaya wuxuu shida maaha. Geedkii qoyanaa baa la shiday, haddana isagoo shuban baa la shiday. Marka waxaan
Hawshaa ciidanka bilis oo ka howlgaleen si fiican bay u soo qabtay gawaadhida, sagaal gaadhi oo raran oo dhuxula oo siday u raran yihiin dee aad iyo aad u tacajabaysa weeyi. Waxay gelayaan xagga Itoobiya. Waxa weeyaan dee waxaynu noqonaynaa sidii Boosaaso oo kale ayaynu noqonaa hadday sanoo kale sii socoto. Marka aad iyo aad waxaanu madaxdana iyagana ugu burinayna in iyaguna wax kale oo aynu alternative kale aynu ku bedelan karno in la helo oo loo fikiro dadka ayaynu aad iyo aad ugu boorinaynaa.
10 gaadhi oo mid maran yahay oo uu ku rogay dhuxushii magaalada iyo sagaal raran. Baabuurtaa waxaa loo gudbinaya dhuxushaas Itoobiya loo gudbinayey. Horena go'aan waxaa looga soo saaray dhuxusha la dhoofinayo iyo ta dalka ka baxaysa labadaba dawladdu go'aan bay ka gaadhay. Waxaan ugu baaqayaa dhuxulaysatada reer Somaliland, haddaa geedkii qoyanaa goyseen oo kii qallalaa'a goyseen, ama Boosaasaa u rartaan ama Itoobiya u rartaan, dembi ayaa ku gelaysaan. Waan idinka digayaa dembigaa, waan idinka digayaa. Gaadiidkiinnaa lagu xayirayaa, idinkaa xabsi ku gelaaya. Waxaa ku taamilo qaadan doontaan kuwaa maanta aannu wadno sida loo galo.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.